Awowgay Saahid Qamaan wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tornoo meeltar noo tahay oon weliba kaga meelcaddahay miirsa diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho." Xasan Sheekh dastuurkii wuu laalay, wixii laysku ogaa wuu ka baxay. Wuxuu yidhi: "Anigaa shaati ila eg tolanaya, idinkana mid idinla eg baan idiin tolayaa. Maamul goboleedyada haddaad tihiin, hadduu feedhaha idiin joogiyo hadduu lowga idiin joogaba, anaa idiin tolaya." Meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo oo saddex gobola wuxuu yidhi ma aqoonsanayo. Puntland dagaal buu ku bilaabay, maantana Jubbaland buu dagaal ku bilaabay. Xaggee u socdaa marka? War hebelow, intaasoo lacaga qaado oo Axmed ka soo goosana soo raac. Logisticskan lacagta lagu bixinayo ee dadka lagu fidnaynayo, dadkii u baahnaayo ummadda Soomaaliyeed ah awe? Barakacayaasha shamaca hadhsanayaa u baahan, teendhada shamaca hadhsanaya, kuwa qaxootiga ah u baahan, kuwa danyarta een dabka loo shidin baa u baahan, kuwa guryaha ka duminaya habaartamaya u baahan. Ajandaa u qarsoon kuwa qowqaayada ee la shaqeeya horardanaya. Waxa uu Xasan rabo ma garanayaan, waxa uu Xasan rabo ma garanayaan. Xasan marka ujeeddada u qarsoon isaguna wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Haddaynu Kenya joogno iyo haddaan Itoobiya joogno iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, ninka Soomaaligiisoo Soomaali maaha. Ma nin Soomaalinimo loo daba fadhiyaa jira? Ma xafiis la tago oo Soomaalinimada bixiyaa jira? Ninkii yidhi Xasan Sheekh baa Soomaali iga dhigay baan aad uga xanaaqay, aad baan uga xanaaqay. Xasan Sheekh anaa ka Soomaalisan. Anigu laba qodob buu ahaa shirkani ujeeddadiisu. Mid, hambalyada madaxweynaha la doortay ee Jubbaland oo aan ugu mahad celinayo ummadda reer Jubbaland doorashadii ay qabsadeen ee ka koobnayd xulashada baarlamaanka, doorashada madaxweynaha ay ka koobnayd, ee madaxweynihii la doortay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay Sheekh Axmed, adigoo madaxweynihiia iyo insha Allah dowladda aada soo xulan doonto oo aan rajaynayo dowlad adag oo ummadda u shaqaysa inay noqoto, aada iyo aada xilkiina waxaan leeyahay Ilaahay haydinku asturo. Intaa haddaan ka gudbo, maxaa dhibaatadan conflictkan u dhaxeeya Xamar iyo Jubbaland waa maxay? Dadku inay fahmaan baa la rabaa marka hore. Arrintu waxaa weeye, Soomaaliya waa federalism bay qaadatay, maamul goboleedyaa ka jira. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin nidaamkii, structurekii dowladnimay leeyihiin, madaxweynihii, baarlamaankii, wasaaradihii, judicial systemkii bay leeyihiin. Qolo walbana dastuurkaa u fasaxaya doorashadeeda inay qabsato. Meesha sartu ay ka quruntay waxaa weeye la iskaga dhacay. Dad baa waxay yidhaahdaan Axmed markii hore wuu ogolaaday, shuruudaha ku xidhnaa. One man one vote-ka lala ordayo xaggee ka qabsoomi kartaa Soomaaliya? Shuruudaha ku xidhnaa waxay ahayd oo dhulkii hala xoreeyo marka hore. Meesha marka la iskaga dhacay waxaa weeye, Xasan Sheekh dastuurkii wuu laalay, wixii laysku ogaa wuu ka baxay. Wuxuu yidhi: "Anigaa shaati ila eg tolanaya, idinkana mid idinla eg baan idiin tolayaa. Maamul goboleedyada haddaad tihiin, hadduu feedhaha idiin joogiyo hadduu lowga idiin joogaba, anaa idiin tolaya." Sidaana waxuma shaqeeyaan. Dastuurkii wuu tuuray, wuxuu yidhi: "Boqortooyaan rabaa, anigunbaa muxuu ahaa talinaya, anigaana lay dhegaysanaya." Taasaa horta iskhilaafka ugu weyni uu ahaa. Kadibna waxaa la yidhi: "Maya, sidaa maya, dastuurkaasaa inoo dhexeeya, dastuurkiina waad billiqaysato, waad tuurtay, marka dee waxba la isugu iman mahayo." Intii markaa diiday yuu Axmed ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku xigta, muxuu ku salaysan yahay dagaalkan oo ku soo qaadayo Xasan Jubbaland? Jubbaland dhibaata kama jirto, dagaal kama jiro. Caawimaadda Jubbaland ay u baahnayd waxay ahayd in Shabaabka uu ka caawiyo sidii looga xoreyn lahaa. Waxaad mooddaa hadda isagii inay Shabaabkii iskaashanayaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo oo saddex gobola wuxuu yidhi ma aqoonsanayo. Puntland dagaal buu ku bilaabay, Maantana Jubbaland buu dagaal ku bilaabay. Xaggee u socdaa marka? Maxaa u soo hadhaya? Inta u soo hadhaysa saddexda maamul goboleed iyo Xamar, Jamhuuriyadda, bal isagu marka magac ha u bixiyo. Taa markaan ka gudbo, ciidankan lasoo daldalayo, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal waxaad fiirisaan waddankaas saboolkaa ee Soomaaliya, ciidanka lasoo daldalayo, ciidamada lala soo xidhiidhayo, laleeyahay intaasoo lacagaan idin siinaynaa, war hebelow intaasoo lacaga qaado oo Axmed ka soo goosona soo raac. Logisticskan lacagta lagu bixinayo ee dadka lagu fidnaynayo, dadkii u baahnaayo ummadda Soomaaliyeed aha awe? Barakacayaasha shamaca hadhsanayaa u baahan, teendhada shamaca hadhsanaya, kuwa qaxootiga ah u baahan, kuwa danyarta een dabka loo shidin baa u baahan, kuwa uu guryaha ka duminaya habaartamaya u baahan, kuwa uu xabaalahoodii qufaya lafihii ehelkoodii tunka ku wataa u baahan. Uma baahnayn maaragtay in ciidamo lagu daldalo oo Jubbaland laadiyo la yidhaahdo aan dagaal galno. Waxaan la garanayn Xasan ajenda u qarsoon, waxa uu doonayo inuu helana cimrigiisu inuu ku sameeyo in kale waruma uu hayo. Ajenda u qarsoon, kuwa qowqaayada ee la shaqeeya horardanaya waxa uu Xasan rabo ma garanayaan, waxa uu Xasan rabo ma garanayaan. Xasan marka ujeeddada u qarsoon isaguna wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Ajandaha u qarsoon buu Xasan inuu fuliyo uu rabaa. Waxaan marka leeyahay, Xasan, ciidanka aad keentay Jubbaland qaad, dib u qaad. Dad nabad baa muxuu ahaa yaa Soomaaliyeed nabad baa deeqda. Haddaad adigu tidhaa anaa boqor noqonayo oo dadka xoog baan ku muquuninayaa, waxaa la yidhi rag garabkaaga ka day, garabkaaga ka day. Awowgay Saahid Qamaan wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo tornimo meeltar noo tahay oon weliba kaga meelcaddahay miirsa diidaniye, masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. War rag maaragtay hadhihin waan un dili oo waan xukumi oo madaxweyneaan ahay oo resourceskii ummadda ay lahayd ee yarka ahaa yaan doonaya inaan wax ku burburiyo, ma shaqaynayso. Ciidankaa dib u qaad, wadahadal la fur, nabadna raadi, taasaa dadka deeqda. Waxaan leeyahay dagaalkii Shabaabka lagula jiray Xasan wuu ka baxay. Waad arkayseen 6 bilood ayuu gobollada dhexe ordayay, intuu tuuto xidho kolba helicopter ka degayey. Xagee ku dambeeyey? Waxba lagama qabin, waxba dhula lama xoreyn. Intii la xoreynay dib bay ugu soo noqdeen, intii la xoreeyey dib bay ugu soo noqdeen. Halkuu ka caawin lahaa waddanka Shabaabka in laga xoreeyo oo Soomaali maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo oo horumar la gaadho, ayuu hadda dib u soo noqdo, Soomaalida zero buu kusoo celiyo. Marka waa from zero, kor buu u kacay, haddana zero buu u noqday. Taasoo marka Xasan wadaa. Marka waxaan leeyahay 2013kii fidnadii aad ka kicisay Kismaayo, dadkii ku dhintay xabaalihiisii baa muuqdee, dadka ha xusuusin. 91kii fidnadii dhacday dadka ha xusuusin. U soo noqo nabadda iyo caqliga, u soo noqo, ha u soo noqo nabadda iyo caqliga u soo noqo. Dadka inaad wadahadallo iyo nabadgelyo iyo wanaag inaad ugu baaqdaa la rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arrimood. Mid waxaan leeyahay, Xasanow, dagaalka u eg qabiilka ee hadda aad ka shaqaynayso, waxaan kaaga digayaa inuusan waxyeello u geysanin dadaan si toosa lagu lahayn, dadaan si toosa lagugu lahayn inuu waxyeello u geysto dagaalka aada wado, taasaan kaaga digayaa. Waxaan kusoo koobayaa laba qodob oo yaryar. Mid, incidentkii ka dhacay, shilkii ka dhacay Kismaayo, wuxuu ahaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Saddex wiiloo qiimo badan baa midna naga dhintay, labana waa dhaawac. Nin weyn oo wasiir sheeganaya oo 80-ka kusii dhow yaa intuu issoo taagay buu wuxuu yidhi: "Xasuuq baa Kismaayo ka dhacay, xasuuq baa Kismaayo ka dhacay," buu yidhi. Miyuu ku diganayaa dadka? Ma dad buu isku dirayaa? Ma dad buu kicinayaa? Waa 80 jir buu kusii dhow yahay ninkaasi, waana wasiir. Looma baahnayn waxaas. Annagay wiilashii naga dhaawacmeen oo naga dhinteen. Marka inuu maaragtay yidhaahdo xasuuq baa meesha ka dhacay waa wax laga quruxsan yahay.
Ninbaa wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay intiina hadda halkan joogta, haddaynu Kenya joogno iyo haddaan Etoobiya joogno iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, ninka Soomaaligiisoo Soomaali maaha. Ma nin Soomaalinimo loo daba fadhiyaa jira? Ma xafiis tago oo Soomaalinimada bixiyaa jira? Ninkii yidhi Xasan Sheekh baa Soomaali iga dhigay baan aad uga xanaaqay, aad baan uga xanaaqay. Xasan Sheekh anaa ka Soomaalisan, waxna uma ogoli, Soomaalinimada anaa kaga fiican. Middaasi waa taa. Midda kale, nimankii baarlamaanka ahaa ee la aflagaadeeyey ee saddexda ahaana anaa sabeen iyo ceesaan iyo wax walba ku xidhay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, 2013-kiina waynu ogeyn, maantana adigoo soo noqday oo intii ragga hore ay soo sheegeen aada ballan qaaday, yaad wixii ka baxday. Wadahadal baa dadka deeqa iyo wanaage, wanaag iyo wadahadal dadka ugu baaq. Arrintaana dib uga noqo. From tomorrow ciidanka dib u qaad, kadibna la soo xidhiidh Axmedow. Waxaad tidhaahdaa, "Warbal Axmedow, isu keenkeen, maxaa inaga dhexeeya, maxaa inaga maqan?" Sheekh Axmed wadahadal buu ogol yahay, diyaar buuna u yahay, laakiin waan ku muquunin oo max garanaysa anaa ku xukumi oo waxayga haddaad diidana tuugtuug dhalay baa tahay, waxaas ma shaqaynayso. Hadalka yaan idinku dheeraynin. Xasan oo arrintaa ka noqo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.